Inaan ku su'aalo, xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi Shabaab ayaa tahay, sababta guddoonka inaad oga aamusteen sida ay ku timid, mudana guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabno.
Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay'addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay'addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisa la baaraa, aqoontiisa la baaraa, shakhsiyadiisa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiibo yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka NISA la yiraahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortagi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray. Maanta hay'addii bannaanka ka joogta, dowladdii bannaanka ka joogta, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Raiska dhici sooma?
Farqi yar baa jira marka. Dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin. Dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyayaal hore sirdoona ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga ay eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamalay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo ah hay'addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay, inta kaa khusaysa un baan kuu sheegi karaa.
Wada shaqayn markaad tiraahdo,
Wada shaqeyn maaha, shaqaale uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdo waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan ma. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynaa waqti lagula xisaabtami karo. Waqtigii lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaarsiin, shaqaalanimada heerkaa gaarsiin aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Ay ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegaya. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid ah hadda uu nool yahay oo uu joogo, caafimaad qabo. Ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay
Waa magacee?
iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay ra'iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabili," baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oo aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra'iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay'addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka Iskool Bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furayey.
Taariikhda?
Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shira loogu qabanayo, waxaa loogu qabanayo Iskool Bolisiya. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninka u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey Meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas hala baajiyo sababo amni darteed. Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas hala baajiyo sababo amni darteed. Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada oo guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la baajiyey? Ma la joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusto, laakiin goobtii school bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhusmareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, asagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhusmareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qooja la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxaas xagee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qooja ku dhintaan ku dhah, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra'iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galab?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan.
Galab.
Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridayana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay'addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacday inta.
Ma dhamaysatay kiisaskii?
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ummad yahay, hadal la sheegaaba wuu dhammaaday. Marka hadal la sheegaa halkaas ayuu ku eg yahay. Macnii ninka intaasi wax ku qaadan waayaa hadalka hadal kale ma rabo. Ninka intaasi wax ku qaadan waayaa hadalba intaasuu ku eg yahay. Waaba laguu dhameeyey. Ma haddaan kuu sheega af Soomaali baan kuu sharaxaa, laakiin hal mid, hal mid konteenaradii Imaaraadka uu keenay qayb ka mida ma la waayey mise lama weynin? Sheega dee. Haddii la waayey sheega, haddaan la weynin sheega. Cabdiraxmaan ima soo gaarin iyo way soo gaadhay iyo 50, 50, 50 in la waayey ma ogtihiin? Annaga midaan sheegna marka konteenaradaasi macaawinada dhala la shiiday iyo dhagaxaan la shiidayna way ku jireen, wax kalena way ku jireen aan ku dhahay. Waxaad isqabadsiisaa marka konteenarada laga soo dejiyey Imaaraadka uu keenay la waayey 50 ka mid ah iyo Mahad Salaad in xasaanadda uu ku gamban jiray, sidaasi uu wax ku qarbudi jiray, dekedda qaraxyada uu kala soo degi jiray. Qaraxii 14-ka Oktoobar ma ogtihiin lagu baabi'i jiray? Baabuur Talyaani laga soo gaday ku yaalla garaash Banaadir ku yaalla lagu soo xasaynayo ma ogeydeen? Mahad Salaad oo xildhibaan ah ayaa qaraxyadaasi dekedda Muqdisho kala soo baxay, isaga iyo saaxiibadiisii Fiqi uu ku jiro. Markii dambena Soomaali dhan baa ku dhammaatay.
Miskiin bajaajla ah ayaa macnihii iyo kuwo la mid ah loo qabtay. Hormowd iyo Mahad Salaad way ogaayeen imisaa ku dhimatay. Dadka ku baaba'ayna waxay u badnaayeen Hawiya marka laga yimaado, Soomaali weyn oo dhanaa ku dhimatay, Habar Gidir bay u badnaayeen. Haddana hadda aan kula hadlaayo hoteelkii welila lama wareegin, miinooyinaa lagu xiray. Hoteelkii Murusade waa la jejebiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sawiradiisa ma fiirin kartid hoteelka sida loo galay. Maxaa loo dhammayn la'yahay, loo soo afjari la'yahay? Maxaa yeelay ciidamadii Haramacad iyo Gorgor oo shaqadan iska lahaa ulusaa lagu xidhay. Ulaso hashaa ulaso lagu xidhayo markii aan ku aaminayey anisiri ka dhigaagabe ubixii kalkacalkuna ika baday agtaadana isoo dhigay. Ciidamadii sida raha u boodayey oo qaraxyada iyo loogu talagalay argagixisada inay soo afjaraan, waxaa la yidhi guryihiina jooga, idinka xarumihiini ku ekaada. Yaa la soo diray? Alpha Group. Alpha Group yay tahay? Waa Damul Qashuush, Imaaraati waay. Alpha Group waxay noo timaaday markii Imaaraadkaan aragnay, Damul Qushaash waay. Marka waxaa la yaab leh ciidamadii la diray iyo shabaabkii gudaha ku jiraaba isku milmayba, ma isdilayaan iyaga. Waa kana hoteelkii sida loo galay. Day, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, 20 saacadood bay ku dhowdahay. Shalay waxaan rajaynayaa qofkii ugu horreeyey live ka sheegay baan ahay. Markaan live ka sheegayay, kuwaa waa been, waa been, dad baad isku diri rabta, waa been ay dhahayeen. Waa beentii hoteelkii kan maya hadda sheega dee. Kow anaa live soo galay, ninkii ugu horreeyey live ka tabiyaan ahay dhacdadan. Qaraxyada Xamar inay ku jiraanna ninkii ugu horreeyey sheegaan ahay. Sabtidii lasoo dhaafay, maanta waa sabti. Waa kan hoteelkii Murusade, waa kan Murusade. Maxaasaan loogu gelayaa? Shalay Kuwait waa laga baabi'iyey. Haye, hoteelkooda saan u ureynayaa. Haye, haye, 24 saacadood Shabaab lama soo afjari karo. Dowladda Soomaaliya oo dhan ma soo afjari karto. Ciidamada gaarka ah iyo kuwa dharka cad ma soo afjari karaan. 24 hour hotel weli way ku jiraan, ana loo sheegaya. Qoraxdiibaa sii dhacaysa, maqribkiibaa soo dhow. 13 kilomitr weeye magaalada Muqdisho. Labada magaalo aan fidin waa Muqdisho iyo Kismaayo. Burburkan Axmed Madoobe Kismaayo suu u yimaada ma fidin, wuu ku owdan yahay. Xamarna ma fidin oo haddee Shabeellada Hoose ex control waay, Hirshabeellena waxaa weeye ex control Balcad waay. Meel ay u fiday maba lahanba. Baydhabo maanta boonkaay bay maraysaa. Xaruntii kuleejka, ciyaal kuleejka anaa ku jiri jiray, weydii. Waxay maraysaa fidinta beeraha by project ayay maraysaa sida la ii sheegay. Baydhabo afridoodka 10 kilomitr, 12 kilomitr ay u jirtaa. Baydhabo oo 10 kilomitr awal ahayd, maantay 30 kilomitr ay ku dhowdahay. Waa in Mayland Lafta Gareen shalay markii doorashada dadban ay u doodeen kuwa mucaaradka Damul Jadiid, doorashadii dadbaneyd markii la qabtay, goobtii labaad ee lagu heshiiyeyna markay diideen, fawdo ay ku fureen, goobta labaad ninka xarigga ka jaray oo bikrajabiyey waa Lafta Gareen oo Baraaw hoobiye ku socda bilaabay si aysan qiil u helin. Waxaan leenahay Mayland waxa dagaalkaba uu ahaa dalkan dictaatoriyad in la geliyo, one man one vote baa lala dagaalayay.
Maanta adinkay idin gol joogtaa, sidii 1950-meeyadii bay taagan tahay. Territoriale, Consiglio Territoriale di Somalo, Soomaaliya by standard chapter 7 ay ugu jirtay gumaysiga daakhiliga, bartaasay taagan tahay. Ee one man one vote-ka gobol ka soo bilaaba si ay janis ugu helin dictatoriyad qolyaha damul qushaash oo raba in dadka madaxyada laga jebiyo, sidaan hore u sheegnay, la baabi'iyo. Markaasi kadib qof walba oo wadaniya marka la dilo, dadku ay cabsadaan, dictaatoriyadda ay u hoggaansamaan. Nidaamkan waxaa soo yeeriyey Carab oo dimuquraadiyad aan ku dhaqmin, Ismaaciil Cumar Geelaana macallinka ah. Marka sidaa awgeed, si looga hortago, Soomaalida waxaan u sheegayaa: ku dabafayla Mayland, ku dabafayla maanta, ku dabafayla Baydhabo, ku dabafayla. Ha, one man one vote waa in meesha laga soo bilaabaa hadda, si janis aysan ugu helin qolyahan 13 kilomitr ku jira ee ku haminaya dadka baabi'iya, dictaatoriyad saara. Idinkaa ka hortegi kara. Dunidana one man one vote bay rabtaa, adduunka xorta ah. Marka waxaan leenahay, Lafta Gareen, one man one vote ka soo bilow Baydhabo, ha, si kuwaan dhuunta a ugu geshid doorashadii dadbanayd goobtii labaad markay diidanaayeen Baraawo aad ku iba furtay oo kale waa inaad ka dhigtaa. Fariinta aan dirayna waa taas. Waxaan kaletoon sheegaynaa, hoteelka meydad fara badan baa laga soo saaray xalay. Lifekii ugu dambeeyey waxaan idiin sheegnay meeshaasi shir baa ka socday, shir baa uga socday nimankan Mayland la leeyahay. Waxaa la sugaayey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inuu yimaado shirkaasi uu ka soo qayb galo. Shirka waxaa loogu magac daray Aaya Ka Talinta. Hoteelku wuu ballaaran yahay, shirar kala duwanna way ka socdeen sida la ii sheegay, laakiin midka loo dan lahaa waxaa weeye shirka Digil iyo Mirifle. 25 oday ayaa laga soo badbaadiyey, 10 iyagoo ay ku jiraanna aniga waa seexday, inkastoo Xamar xalay aan la seexan inta badan. Waaye shirkaasi nooma sheegin annaga. Qolyaha Xamar ku shiraayay Baydhabay ku shiri karaan, dhulkooday ku shiri karaan haddii aayahooda iyagu ay u madax bannaan yihiin. Hotel Hawiye kuma shireen. Hoteelka Bannoodaa jira, hoteelka Ayxaawaayaa jirta, hoteelka Aw Caliyo waa jira, xitaa hoteelka Aw Isaaqo waa jira. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan meesha lagula dilay aada u jeedaan ya waa kuwii ay wax isla wadeen, waayo naagihii Hiraab ee meesha ku jiraaya oo Raxaweynta sheeganaya ilbaa fool ku taal. Maanta ayaad quus qaadanaysaan sidii Nebi Nuuxaan idinkugu dhawaaqnay, bugtana waa idinku socon haddaa wax ku qaadan weydaan. Lafta Gareen iyo Mukhtaar lama kala jecla. Mar kale aan ku celinayaa, fiiri, shirka marka uu furmay Mukhtaar inuu joogaa loo haystay, waxaana qorsho waa, mar kale aan kugu celinaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Mukhtaar in la dilo, Farmaajona maanta in baarlamaanka loo dhaariyo, xibidnimada baarlamaanka ballantu ahayd. Checkpointigiisii ciidamo awood badan oo Digil iyo Mirifle u badan ayaa joogay. Baloomikada markay inta ka bilaabatay, nimankan albaabka markay qaraxa ku dhufteen Hotel Xayaat, albaab furashay ahayd, gudahay u galeen. Yaa la raadinaya ma taqaanaa? Yaa la raadinaya ma taqaanaa? Ko Mukhtaar Robow, laakiin ma joogin, tiisaa wax ka dhinay. Markii inta lagu dhuftay jaawareerka u batay, ciidamada waa la xanibay gurmadka samayn lahaa. Farmaajaa lagu dhuftay marka gurigiisi, laakiin weerar kuwii qaaday 10-aa laga dilay, iyagii iyo waxay wateenba. Isla markii Aadan Madoobe warqad buu soo saaray ee ah beritoole inuu baaqday kulankii lagu dhaarin lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War ma baaqday mise Farmaajo maanta waa la dhaariyey? Sheega dee, sheega dee, Farmaajo maantay ma la dhaariyey? Xildhibaannimo ma loo dhaariyey mise way baaqatay? Dhaarin maba ahanbe, aakhire in loo dhaariyaa la rabay xalay. Isaga iyo Mukhtaar aakhire in loo dhaariyo qorshuhu sidaasuu ahaa. Wax xabad kuma daraayo, xabadda kama reebaayo. Farmaajo ma la dhaariyey? Haa iyo maya, idinkaan idinka rabna. Meydadka checkpointiga ma dhooban yihiin? Haa iyo maya. Waxaa la yaab leh oo intaasi kasii la yaab badan, hoteelkaasi in la dudumiyo in loogu talagalay.
Dadka ku jirana ina la ciidamadii farsamada u lahaa Duufaan iyo Gorgor iyo Haramacad intoo laga xanibay oo loo diray kuwo Imaaraati ah yaa oy ku milmeen Shabaabkii ayaa waxay soo dejiyeen miinaha lagu xidhay dhaheen hoteelka si wixii ku jiro oo dhan ay u baaba'aan. So uma jeedid, macnihii dad in la badbaadiye lama rabo, waxba yaysa soo badbaadin. Dadka u badnaa yaa waay marka Soomaali oo dhan baa hotel ku jirtay, Murusadaa ku jira oo ku dhintay, ku dhaawacmay, Hawiye wuu ku jiraa, macnihii usha way ku soo noqotay. Laakiin nimanka la leeyahay Digil iyo Mirifle iyo Daarood siiba, macnihii nimankan Mareexaanka la leeyahay, Mareexaan afar mas-uulaa kaga dhimatay meesha. Murusade waad ogtihiin, Dhulbahanta iyo Majeerteen ba'ayey ayay guraayaan, waad ogtihiin, iyaga way ku baaba'een. Inahaasi markaa fiirisid, macnihii dhimashada Hawiye way ku jiraan, laakiin waa looga badanya. Kuwii dhahaya marka Muqdisho unukaale, Xamar unukaale dhahay, meydadka ayaa caddaynaya. Haddaad idinku leedihiin, maxaad ugu badan weydeen hadda meesha hoteelkaas? Meydadkii waxaa u badan Soomaalida kale. Hawiyahana de xabadda ama rasaastu ma taqaano qabiil, ma taqaano qof walba, way macnihii way taabanaysaa. Waxaan ula jeedaa si dadkao dhan loo baabi'iyo, qorshe waxay dejiyeen miinaha lagu gooyo. Saraakiishay la hadleen, waxay dhaheen miinooyinka Turkiga casriga ah oo macnihii hoteelkao dhan jiridda u siibaaya hana la siiyo. Maxay ka dhigan tahay? Adiga ma dad baa badbaadinaysay? Ma dhismaa badbaadinaysay? Macnihii ma mise macnihii hoteelka iyo dadka ku jira o dhan inaad baabi'isaa rabtaa? Haddii marka aad rabtid waxaa ku jira o dhan inaad baabi'isid, macnaheedu soomaan Shabaab kale inaad tahay adigana. Maxay ka dhigan tahay? War miina ma lagu xiray mise laguma xirin hoteelka? 1dii duhurnimo markay ahayd saacadda Geeska Africa, miinooyinkii waaweynaa waa loo diiday, Turkigaa u diiday, saraakiishii hayse way diideen oo nabadii nolol ah. Miinooyin waxaa jira guriga marka lagu xiro aan la arkaynin isagoo dhan, kor iyo hoos, sidii watakuunuljibaalu kal ixnil manfuushi, dhulka badbadaay. Waa loo diiday. Miinooyinka caadigay ku xireen. Ma qarxiyeen mise ma qarxin? Sheega dee, ma qarxiyeen mise ma qarxinin? Maxaa loo qarxinayaa guriga haddii macnihii guriga la rabo in la badbaadiyo dhismaha ilan costed lacag waayo? Haddii la rabo in dadka ku jira la badbaadiyo, wixii ku jiraba ha baaba'an sooma? Ma Shabaab keliya ku jira meesha? Shacab soo kuma jiro? Aaway farsamadii lagu badbaadin jiray? Farmaajo dowladdiisa markay joogtay hoteelada intaan ma qaadan jirin, 24 saacadood ma dhicin, ka yar baa lagu soo gebagabayn jiray, 3 saacadood, 2 saacadood, saacad, 4 saacadood hadday u badato iyo waxyaaba lamida lagu soo gebagabayn jiray. Waay ciidamadii farsamadii Shabaab ay ku soo afjari jireen la baray ma joogaan miya? Maxaa loogu ogolaan waayey ciidamadii soo afjari lahaa hawshan? Maxaa ulasada loogu xidhay haddii Shabaabka gudaha ku jira iyo Mahad Salaadba aanay is ogeyn, Xasan Sheikh aanay is ogeyn, haddii arrinkan uusan ahayn mid la isla ogya? Ma waay Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow isagana uu hadlay, wuxuu yidhi hadda markaan waa laissoo kubaaraynayaa Maka Almukarama, xataa toos looma joogi kari doonee, garoonkaan u cararaynaa. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Sheega dee. Macnihii ra'iisal wasaarihii dhammaa inuu dhaho markaan dhanka garoonkaan u cararaynaa, waa guuraynaa, soo maaha, flightkan u diyaar garo. Sheega dee, ma been baan ka sheegayaa? Haddaan idiin sida haddaad rabtaan, waa kan Waarikow isagoo dhahay annaga markaan waana la soo kubaareeyey. Waa kana, wallahi inaana been ka sheegaynin. Waarikow daqiiqad dhegaysta.
Marka Ummad dhan, khalqi dhan, dowlad oo waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafadaynaas.
Haye.
Hadda waxaa weeye waa laysa soo kubaareeyey baa la dhihi jiray, waa laysa soo kulligeen waan isa soo kubaarayn, dhinacan baa laynoo soo waday. Marka ummad dhan, khalqi dhan, dowlad oo waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafadaynaas. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteella ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Sidaas marka ma sax baa?
Waxay la tahay sidaas sax maaha karo mithaalkaas in fara badanaa sheegaaye.
Waayahay, waariko wuxuu leeyahay marka annaga Maka Almukarama maa dawlad ka ahaanaynaa? Maka Almukarama xataa lama joogi karee markaan airportka noqan. Haddaba wax la yaab laan kuu sheegaa. Marka waxaan kuu sheegaya way soo baxday. Shabaab kalena ma jiree, dowladda Soomaaliya hadda jirtaaba shabaab ah. Faad Yaasiinaa kuu sheegay Mahadkarataay bay shaqaale u yihiin nimankan oo cayr ah. Faadaa kuu sheegay hay-addii NISA oo dhan waxaa gacanta loo geliyey buu ku yidhi kuwii laga ilaalinayay shabaabaa gacanta loo geliyey. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Adigaa ka jawaabaya. Waxa la yaab kale marka aan raba inaan kuu sheego, xalay markii meesha la galay shirkii Digil iyo Mirifle waxaa ka qayb galay dad la garanaayo oo haddaan idiin sheego maantay macnihii sawirkiisa aadan u baahnayn. Dadkii qaar ka mid a laga soo badbaadiyey meesha faktii hore. Markii la soo badbaadiyey, sida waxaa ka mid ahaa Professor Xayow oo aad loo garan og yahay. Professor Xayow waxaa ka mid ah ee Corneyl Aadan Biit oo gaashanla sare ah, taliyihii hore ee saldhigga Baydhabo balayska federaalka Soomaaliyeed, oo aan rajaynayo hadda Dugudow nimay dhahanaa jooga. Aadan Biid baa joogi jiray iyo Malaaq iyo dad baa laga soo badbaadiyey meesha. Markii la soo badbaadiyey, Professor Xayow ayaa damcay inuu waraysi dhiibo, uu ka sheekeeyo meeshaasi waxay ka hayeen, wixii ka socday iyo waxay goobjoog u ahaayeen balaayada markay dhacday. Waraysiga markuu damcay inuu dhiibo, Mahad Salaad iyo NISA ayaa ciidamo deg dega u soo diray wariyaashii. Wariyayaashii waa la afduubay, cid hadli karta ma la halanay. Waayo, hadday Shabaab soo weerareen hoteelka, Shabaab hadday soo weerareen dadkii meesha ku jiray oo goobjoog ahaa inay media la hadlaan, saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, meeshaas waxaasaan ka haynay inay dhahaan, maxaa loogu diiday? Sheega dee. Sow dictatoriyad maahan? Sow kama dhigna wixii meesha ka dhacaayay in dadkan ay sheegaan sababta loogu diidan yahay in ay dhaawac ku tahay Mahad Salaad iyo dowladdaba, inay is og yihiin wixii dhacaya goobjoogiyaaba loo diiday? Wariyaal ma la afduubay? Sheega dee walaalayaal. Wariyayaal damcay in ay waraystaan dadkii meesha ku jiray ma la afduubay mise lama afduubin? Xaayo waraysigiisii ma la diiday mise lama diidin? Waa isla joognaa, waan isu jeednaa. Macnihii xilli aan been macnihii isu sheegna maahan, itus oo itaabsii waayo. Xalay Professor Xayow markii meesha laga soo saaray iyo Malaaq iyo Corneyl Aadan Biit inay hadlaan markay damceen, ma loo diiday mise looma diidin? NISA ciidamo deg dega ma u soo direen wariyayaashii mise uma soo dirin? Maxay ka dhigan tahay marka taasi? Macnihii wixii meesha ka dhacay ma la sheegaayo? Ilan Xaayow nin hadlo waay geesia, wuxuu rabay inuu yidhaahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaas annagoo xaalkeenuu yahay, sidaas iyo sidaas baana qabsatay, sidaas iyo sidaas baa aan kaga soo baxsanay, saasuu rabay inuu dhaho. Nag waa la diiday. Ilaa hadda fiiriya, waraysi looma ogola dadkii meesha ku jiray, uma ogola dowladda. Maxay ka dhigan tahay? Ka jawaaba taasi, adinkaa la idinka rabaa. Macnihii Shabaab hadday meesha weerareen, waxay meesha ka hayeen ceebtooda in la sheego, kan diiday dowlad miya? Shabaab soomaan isaguna ma yahay mise maahan? Dee sheega dee. Marka warka wuxuu ku idil yahay werisay ina adeer buu yidhi Gaywarow, fanaankii Mayland. Warka wuxuu ku idil yahay samir baa igu waajiba. Soomaaliya way dhimatay, Ilaahayna uma naxariisanaayo ilaa iyo dulmiga ay iska gasho ay ka toobad keento. Waa sunno Ilaahay. Ilaahay dhibkuuma keenaayo ilaaya adiga gacmahaaga, dheefna kaama qaadaayo ilaaya adigu gacmahaaga. Ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani.
Wax walboo dhaca waa waxaa gacmihiina ku timaadeen eydiyakum. Aayadda sidaasay leedahay. Ilaahayna been ma sheego, waa sunnaha adduunka aan ugu noolnahay. Dhiigga bani aadamkaa la xalaashaday war iyo dhammaan. Marka kontonkii kuteenar ee la leexsaday, haddii shalay isagoo xasaanad leh xildhibaannimo uu ku gambanayo oo Fahad Yaasiin ay la dagaalamayaan, qaraxyada uu soo ridaayey, hoobiyaasha uu soo ridaayey, Mahad Salaad iyo tiimkiisi isagoo Shabaab u shaqaynaya, maantay dekadiib isagaa joogay, isagaaba sirdoonkii fadhiye. Waxaa qaraxyada soo rari jirayna maantay hadday shalay tuugo ku keeni jireen, macaawinayba ku keenayaan. Ergeyga abaarahaba joogey, madaxweynahaba jooge, taliyaha sirdoonkaaba joog, hadda meeshiiba iyagaa jooge. Macnihii kuwii qaraxyada keenayay ayaaba dowladda hadda. Shalay iyagoo qaraxyo keenaya, la ilaalinayo, lala socdo, ayay qaraxyana samayn jireen. Qoojo Dagaari bay dileen, Ikraan Tahliil bay dileen, Injineer Yariisow bay dileen sida la sheegay. Waxay jireen Qoojo Yaray dileen, waxay dileen, ma arkayse, malaaqyo fara badan, waxay laayeen, ma arkayse, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha uu kuu sheegayo Fahad Yaasiin. Waa Xasan Cali Khayre ninka uu damcay Mahad inuu dilo oo uu u digay haqaabilin, uu yidhi Xasan Cali Khayre waa haddaan kuu sheegaya. Cali Maxamed Geedi bay damceen inay dilaan, haddana way ku raad joogaan inay dilaan, dad bay u sameeyeen. Hadda ma fahmaysa? Waafow way dileen, Xasan Lugbur way dileen, Lafta Gareen inay dilaan bay rabaan. Baydhabo 300 oo gabdhood bay u direen oo bambooyin iyo bastoolado ay dadka ku laayaan si systemkaasi loo burburiyo. Waa yahay, Abwaan Bedel bay dileen, xildhibaaneed Aaminay dileen, maryo gudgudoodana way usoo qaateen. Ani horaan kugu sheegay, dad badan oo hadda madaxyadooda qoyan, madaxyadooda way qalali doonaan. Lifeaan kugu sheegay 4 bilood ka hor, Xasan markii la dooray, hadduu ay soo baxaan nimankan, qorshadu waa saas, saasaan idiin sheegay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Ilaahay baa cabsi nagu leh, moogta. Ma soo baxday mise ma soo bixin 4 bilood isagoon xukunka joogin? Ujeeddada marka waxaan oo dhan loo samaynayo maxay tahay? Ujeeddada haddaan kuu sheegaa. Marka sababta ciidamadii hawshan soo afjari lahaa loo hor istaagay, loo seeta dheeraynayo maxay tahay? Kow, kuwa meesha ku jira inay dhammaadaan. Labo, taliyayaasha in la bedelo. Taliyayaashan la bedeli waayey, waddadii loo mari lahaa dadna way dhammaynayaan kuway rabaan, laakiin taliyayaashaa la rabaa in la bedelo, in la yidhaahdo way ku fashilmeen amniga. Xasan Sheekh Maxamuud muddo wuxuu ku taamayey Odowaa Yuusuf Raage oo Harti Abgaal Ciise Rati u dhashay, Farxaan Qaroole oo u dhashay isaguna reer Faarax Rooble Saleebaan Habargidir, Xijaar oo u dhashay Dhulbahante. Fahad Yaasiin already waatan gurigiisii la weeraray, Farmaajo xalay waa tii la isku day in la dilo. Hadda ma fahmaysaa? Dirir ninkii gudaafad ayuu qaadanaya ra-iisul wasaaraha yidhi taliyaha badda oo Majeerteen Ciise Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo. Dadka loo dig iyo dam leeyahay. Taliya Shub booskaasi markuu uga tegey taliyihii hadda jooga asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka Genaraal Cabbaas, waxaa loo dhaarsan yahay waa sidaas. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye, Xasan Sheekh markii sidaa loo doortay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Odawaayow, adinka la taliyaashayda noqda, waa ku bedelaya. Haddaad aniga i bedeshiduu yidhi, askariga ugu dambeeya ma bedeli kartaa tin iyo cirib? Ilaan ciidanka lakab lakab uu u dhisay. Ani haddaa i bedeshid keligay macno ma samaynayo, laakiin waa inaa ku-xigeenkayga bedeshaa, kusi-xigeenkayga waa inaa bedeshaa, kusi-xigeenkaygii. Caasimad min gobol, degmo, tuulo, makacdo, jabad, inta ciidan ee jooga, ciidanka saasuu u dhisan yahay. Haddii marka ciidankana waxaa loo tababaray, Xasan ma oga sidii u malaya, waxaa loo tababaray taliyahooda guutada taliyaheeda haddii sharciyaa la baray ciidanka Turkiya lagu soo tababaray, guutada taliyaheeda haddii sharci kaboodo uu sameeyo inaan laga amar qaadan, taliya ku-xigeenka laga amar qaato. Taliya ku-xigeenka hadduu sharci kaboodo uu sameeyo isaguna in kusi xigeenka laga amar qaato. Ciidanka saasuu u dhisanya ilaa iyo hoos. Waana Farmaajo tan uu ku yidhi: "Aniga xataa haddaan qalad galo yaa iqabta." Waana tii markii Rooble markii gacmaha laga xiray ciidamada ay kaxeeyeen xafiiskiisa ay geeyeen iyagoo sharciga eegaya. War ma geeyeen mise ma geynin? Isagoo dhahay waa cabsanaya, afgembiyaa la igu sameeyey.
Ciidamadii ma soo kaxeeyeen? Xafiiskiisi ma geeyeen? Ra-iisul wasaare, xafiiskaaga waa joogtaa, sharcigana waa sidaa, gacmahana waa ka xihan tahay, laakiin fadhi inta ma dheheen mise ma dhihin? Macnihi Farmaajo xataa way ka hor yimaadeen ciidamada. Ciidamada marka ciidamadan dhisan ee Soomaaliya sharciyaa lasoo baray. President ma yaqaanaan, taliyo ma yaqaanaan, taliya ku-xigeen ma yaqaanaan. They know the law, systemka adduunyada oo kale. Hadda ciidanka Maraykanka haddii madaxweynaha sharci ka booddo uu sameeyo, kama amar qaadanayaan. Yurub waa sidaasi. Marka qaabkaasi sifo u dhigan ayay Farmaajo iyo tiimkiisii ciidamada NATO waay, NATOaa tababartay, qaabkaasaa loo tababaray. Marka ciidamadii saraakiishii uu rabay inuu bedelo, qaab uu ku bedelo la'ya. Marka qaabkeen ku bedelnaa? Wejigii ugu dambeeyey hadda waay. Marka ciidamadii meesha geli lahaa, dadka badbaadin lahaa, hoteelkan macnihii walaalaha Murursado leh sidaan loo jajabiyey intaan oo dhan inuusan gaarin, ilan iyagu lacag siin maayaan, caymis siin maayaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii intaan oo dhib iyo burbur iyo wakti badan iyo stress ma galeen. Ciidamada aqoonta u leh shaqadan loo tababaray haddii loo sii daayo, saacaday kusoo afjari lahaayeen kooban soomaan. Laakiin maxaa loo seeta dheeraynayaa? Laba sifaa laga leeyahy. Ko, marka ugu horreysa jidadkii way xiran yihiin maanta soomaan, lagooyo waayo, wax shaqaysan karaa male. Labo, hoteelka inuu burburo Murusadaa iskale, maxaa yeelay male Habargidir iyo Abgaal iyo dadka ku jira inay baaba'aan dan lagama lahan, badbaado lalama rabo. Tan ugu muhiimsanna in qiil looga dhigto amnigii baa lagu fashilmay. Haddaba fariinta aan raba inaan u diro waxaa weeye, meeshaan xildhibaanada hadda ka hor waxaan sheegay xildhibaanada doorashada oo socota oo Xasan aanu soo bixin, waxaan dhahay haddii mucaaradka ay guulaystaan xildhibaanada waa la layn rabaa, waa la dhammayn rabaa. Saas yaa ila socday, life aan ka sheegay, waa nool nahay, cajaladayga ku noqda. Anoo sidaa 2 maalmood dhahay kadib, Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ah oo u dhashay Warsangeli Abgaal, Harti Abgaal, ayaa soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: "Haddaad qaladaan ogaada baarlamaanow, adinkana waa laydin layn, ciidamadana idin cafin maayaan, shacabka Soomaaliyeedna idin cafin maayaan, dalkan waa lagu soo duulay." Cali Geedina saasuu yidhi. Ma yiri mise ma dhihin? Ma dhegaysateen? Ma daawateen? Dad badanaa la layn rabaa, xildhibaanada keliya maan. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka ma jirtaa maanta in Muqdisho naftaada aad ku aamini kartid haddaad mas-uul tahay? Maya, not easy. Okay, waxaan kaleetoo sheegnay in buffer zone ay noqon doonto Muqdisho. Etoobiya iyadana qorshaheeda maamul goboleedeed ay la heshiinayso. Buffer zontii ma noqotay mise ma noqonayso? Sheega dee. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay 13-kan kilomitir oo Soomaali oo dhan ay dhisatay unukaale saa loo ciidamadan in la jejebiyo. Intee laga bilaabaa? In saraakiisha la bedelo. See loo bedelaa? Haddee hoteelkiibay ku fashilmeen be. Halka loo soo mari rabo saraakiisha weeye ilaa iyo hadda sababta xabadda ay uga socoto hoteelkaasi ee unug ka mid ah Gorgor ama Haramcad ayaa macnihii soo afjari ka dhah. Lama geli weynin mise beenaan sheegayna? Islaam allow. Marka walaalayaal, aad baan ugu dheeraaday. War maanta inaan saarnaanana macno ma samaynayso. Maydadkiyaa caddad dhaafay. Maydna Hawiye ma yaqaano, Daarood ma yaqaano, Raxaweyn ma yaqaano, Dirna ma yaqaano, beesha shanaad ma yaqaano, may ma yaqaano, maxaana ma yaqaano. Rasaastu waxaa weeye aabbe ma taqaano, hooyo ma taqaano. Rasaastu qofkay ku aaddo waxaa weeye way ka dhex dusaysaa. Haddaba hoteelkaasi waxaa loogu talagalay in lagu laayo Raxaweyn iyo Daarood iyo Dir iyo beeshanaad, laakiin Hawiyaha nafsadiisa ma ku baaba'ay mise kuma baaba'in? Ninaa haddaa clip iisoo diray, aniga waa jeclahay walaalaha Abgaal, ma og tahay lahjadooda. Wuxuu yidhi: "Farmaajo waan ka soo horjeednay, eebow talafarehay ka baxduu yidhi, Farmaajaa roona." Wallahi saasuu yidhi ninkaas. Meeshaan haddaa la iisoo diray waa yaabay.
Wuxuu yidhi ebow waxyalaha ashido ninkaasi khatar waay. Kiliibkaasi qofaa iisoo diray, xagguu ahaa niyow? Ebow talafar way ka baxday wixii la sheegi jiray, Soomaali way u dhamaatay. Eebo talafar waa ka waa idin shida. Ninkan wuxuu leeyahay ebow talafar way ka baxday, Farmaajaa roonaa. Ninkaas saasuu leeyahay. Bal aashida, bal muuqaalka qosol igu dilay ninkaan.
Ebo tala faraha waa ka baxday, tala faraha waa ka baxday. Haddii laa koon maayo baago ebo tala faraha waa ka baxday, tala faraha waa ka baxday. Haddii laa koon maayo waxaan raalligalayn buuxda siinaya madaxweynihii taladan uga horreeyey Xasan Sheekh, oon anigu naftigayga waxbatoon aan kula dheganaa, waxna aan ku okobsanaa. Yacni waxaan raalligelin weyn baan siinayaa because waaba loo darsadaba, aad iyo aadaa loogu darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad si xuya si xariir baan ugu mataqaanaa marka ugu dirnaa, waana gacmahayna waxaan ku keensannay. Sana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoorta ka haystay maanta dabadaa dhulka loogu dhiftay. Ma taasaanday. Anigu waxaan idhi mogtahay, riibi geed ma daaqo lagamana daaqo. Maxaa la yidhaahaa jirta riibi geedka la yidhaaho oo oobta cuno, ariga cuno, geela cuno, dee waxaasoo dham artuqaya ee geedaha saaran, asagu geedkaasu saaran yaha, lagama daaqo mana daaqayo. Runta idiin sheegaya. Marka Soomaali weyn ha loo yeedho, ha laysu keeno. Nimankaa looma fiirsan karo, waa niman ayagu isku tashaday, yacni Diblu Jadiid la yidhaahdo, oo ehel aqaanin, qaraabo aqaanin, Soomaali aqaanin, yacni waxay ka sayaanna aan la garanaynin, ninkii aqoonta u lahaayna ay buubinayaan, ay raacdaynayaan, ay eryayaan, ay deekood baa ima jiro annaga lid nagu ahaa ay ku soo fasaxeen dalkii. Balaayaana haysatee kaalay, war bal kaalay. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, waxa soo socda, waxa soo socda iyo waxa dhacay, waxa soo socdaa ka badan. Dadku taladaas inay qaataan waay. Roob hadduu da'o layidhi, roob hadduu da'ay rixin buu reebaa. Haddase waxaa da'ay jiilaal. Dadkaad ogeedeen ee kaamaamka ku jiray ee madaxu madaxweynaha usoo salaaxaya, maanta halna waa meyd, halna waa nool yahay, gaajow ku nool yahay. Hooyadii dhashana caano ma laha, waxay cunto ma laha. Alaabtina suuqa Bakaaraha iyo meel walbay taallaa. Sana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoorta ka haystay maanta dabadaa dhulka loogu dhiftay. Ma taasaanday. Anigu waxaan idhi mogtahay, riibi geed ma daaqo lagamana daaqo. Maxaa la yidhaahaa jirta riibi geedka la yidhaaho oo oobta cuno, ariga cuno, geela cuno, dee waxaasoo dham artuqaya ee geedaha saaran, asagu geedkaasu saaran yaha, lagama daaqo mana daaqayo. Waxaan ula jeedaa ninka maajo 5 sano ku haysta kursiga baago ebo tala faraha waa ka baxday, tala faraha waa ka baxday. Haddii laa koon maayo waxaan raalligalayn buuxda siinaya madaxweynihii taladan uga horreeyey Xasan Sheekh, oon anigu naftigayga waxbatoon aan kula dheganaa, waxna aan ku okobsanaa. Yacni waxaan raalligelin weyn baan siinayaa because waaba loo darsadaba, aad iyo aadaa loogu darsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad.
Marka sheekadu waxay taagan tahay walaalaha war way dhamay, eebow talada way ka baxday. Nimankaan waxay u naxayaan haba yaraatee walaal iyo tol. Aniga waxaan sheegi jiray, waxaan idin dhihi jiray, war Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal xataa uma danaynayaan, Hawiye iskaba dhaaf, Cali Gaaf xataa uma danaynayo Xasan Sheekh. Saasaan dhihi jiray. Xitaa waxaan dhihi jiray haddii tale Abgaal ay nagu wadi karaan, tale Abgaal Soomaali way ku dhaqmi kartaa, waxbaa naga haraaya somehow, bumba aan u dubne, walaalayaalow aan dhahne, waxbaa noo badbaadaaye. Waxaan dhahay tale Abgaal xataa macnihii meesha ma taallo, saasaan dhihi jiray. Abgaal ma yahay ninkaas hadda Farmaajaan ku dheganayne. Waa taa yiri, waa taa Bal waa taa uu yidhi, bas waaye, wax ma yaalaan meesha. Waayahay, waxaan sheegayna marka ma soo baxeen mise ma soo bixin? Nimankan Soomaali iska dhaaf, Hawiye xataa iska dhaaf, war war haye soo dhawow. Meeshii weli bugta way socotaa. Dadkii shalay been waa idhahay, maxaa ka dhihi lahayd?
Waa saa sheegtay weye, waxaa sheegaysa weye. Ta labaad, xaaladooda dhan baa qasan meesha.
Okay, lifeka waad ku jirtaa hadda, 24 saac ay ku dhowdahay, xabaddii way socotaa. Maxaa loo qaadan karaa?
Wallaahi waxaa loo qaadan karaa arrin la sagraday ayay u eg tahay. Waa 8 iyo 24 saacadood buu ku dhow dhowdahay. Marka waxay u eg tahay arrin la sagraday oo laga gaabiyey, ciddii shaqada lahaydna laga leexleexday.
Marka macaawinadii waan dareenna sooma natiijadeeda macaawinadii?
Biskuldhiiqii.
Waa dareenna natiijadiisa.
Midhihii biskuldhiiqa waa dhadhaminay.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macaawino intaad doonaysaan, beerihiina aad ka mashquusheen oo aad ka mashquusheen oo ku mashquusheen qabyaalad oo aad ku mashquusheen qurun oo aad ku mashquusheen isquus oo waxba aad qabsan weydeen, macaawinadana waa taa. Qaybna way xasaysan tahay, malaggiina ayaa saaran, qaybna waxaa weeye dhalaa lagu soo shiiday, waa caafimaadkay la dagaalami, qaybna dhagaxaan baa laydinkugu soo shiiday. Waa yahay, kuwii Alpha Group waxba way qaban waayeen, waxba way qaban waayeen baa lagu leeyahy. Warka hadda taagan, qabiilka Gugundhabaha la leeyahay 11 nin ayaa ka geeriyootay, sagaal waa Baadicadde, sida wardoonka uu noo soo warramaayo. Macnihii 11 qofoodaan dhihi lahaa, laba ayaa ka geeriyootay Gugundhabe, 11 baa kaga jirtay. Waa la isku haystaa hoteelka weli, hawsha way socotaa. Waa yahay, walaal baa qad ku jira, soo dhowow. Gugundhabe 11 nin weeye dadka wax kaga noqotay. Maxaa ku dari lahay?
Wallahi waxaan ku dari lahaa, waxaa muuqata mas-uuliyad darro waa muuqataa.
Haddaa isdaba dhigato muhiim waa hadal walaalkay.
12, 24 saacadood in maaragtay hoteelkii
Waxbaa ku haysta codka, waxbaa ka haysta walaalkaa isagaa codka mar walba waxbaa ka qabsada markuuna soo waco. Haddaa uu fiicnaa. Waa yahay, warka ayaan sii akrinaynaa, hadduu iska hagaajiyana uuna soo wacaya. Torrey stuudiyaha ayaa si toosa ugu jirta. Torrey, ma hadli lahay? Life aad ku jirtaa, ma hadle? Waayo, taleefonka dhegta saaro sidaad aragtid oo kale, dhegaha aygala hadlin, dhegta sidaa u saaro, warkaaga sii daa.
Okay, ni horta marka hore san salaami aday dhammaan inta dad fiirsada haysay, inta kale dad fiirsada doonto.
Salaamullah.
Horta ni xaaladda qasanta, laakiin may lahaayso lifekan hatu walaa ba fiirsaday, walaa kale oo ana liyaabay oo an mana qarahaga dhatis ku aragaya jiran.
Haye.
Qarahaga antiin dhiinu ku hor dabaqan ku dhiinu ku hor dabaq isaga ka dhegan qofa saarnaay kowdhe.
Kow.
Video bilaawi inti qarahagan dhiina dabaqa kahaay, hotelka kahaay, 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 qarahaga antiin dhiina lama ilbrexi antiin dhiinu ku hor e zuma ha saare ha dhawaayay madaasa qarahaga dhii.
Haye, maadaama adiga milatariga aad ka mid ahayd, maxaa loo qaadan karaa? Qabiir milatary aad tahay, in badanna aad ma arkaysa soo halgantay.
Wallaahi na iniyow qarahagan walaha abaabuli, laakiin dadka hatebi, dadka hatebi iyo dadka fuli yoo dhanba iskuma dhayo.
Ha, macnihi waxaad u aragtaa inay isleeyihiin kan soo duubaayo.
Aha, is ogaaye sababto ee qofka qarahaga wadadi iyo qofka duuba in isku mid ayin wali ka ogaadase dabaqa qarahaga kudhi intiin kudhiin ku horlan kale dabaq ka dhegan kori fiiriya. Madiusu kori kubacdiya video bilaaway no.
Markuu videoha samaynaayo inuu qaraxan uu dhacayo jaawu ogyahay.
Haa, ogi sababto ee inti qarahagan dhiina ku hor ungefähr 20 Sekunde, 20 second ku hora zuma saari, hatan zuma saari.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi Mukhtaar Torrey oo raggii in badan soo dagaalamay ka mid ahaa Soomaaliya. Haye, maxaa ku dari lahayd dowladda Cabdullahi Yusufna ka mid ah?
Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd xaaladda taagan?
Macalin Aadan, waa ku salaamay marka hore.
Salaamullahi.
Aad aan u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa weliba waqtigaada iyo teemka aad bixinayso. Waxaana kamid ah dadka mar walba ku dhegeysta oo kugu xiran miyan.
Haye, mahadsanid.
Aniga hadda waxaan joogaa meesha hadda xabaddu ay ka socoto ee Taleexaan deganaya horta.
Ko bal noo waran siday wax u jiraan.
Marka Maasha Allah, anigo ilaa haddeer waa socotaa hawsha. Xalayaa sheegtay mugtaa, waxaa tiri arrintan si degdega laguma soo xalin karo, waqti badan ay qaadan doontaa ay tiri mogtahay.
Si fiican.
Marka warkaadaan soo xasuustay markii saacadan isla soo gaaray. Marka waa dareemaynaa. Marka Ilaahay inta muslim ha ka badbaadiyo, inta dhaawacmatana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin. Hadda Taleex jidadka ma xiran yihiin mise way furan yihiin maanta?
Ha, no, jidadku waa xiran yihiin. Horta aniga xalay markaan ku dhegeysanaya xaafadaydan ku jiray, kamana soo bixin. Digta iyo damtaa maqlooyaa, wadooyinkana waa xiran yihiin oo waxay socda ma jirto. Marka sidaas iyo culeyskaasaa jiro maanta.
Waaya, hadda macnihii ma lasoo afjaray mise weli hawsha way socotaa?
Maya, hadeer aan kula hadlayo xataa waxaa dhacay waxa jug weynaa maqlayay. Marka hawsha way socotaa weli, wax la soo afjara ma jirto.
Okay, walaal Khadiijo Maxamed oo lifeka hadda sabuuradda kusoo qorta waxay leedahay hadda waa lasoo afjaray. Maxaa ka jira? Adna Taleexa taagan tahay, ma lasoo afjaray mise lama soo afjarin?
Maya, niyo weli waa socotaa hawsha, waa socotaa. Gabadhaas inaysan war fiican ka haynaa laga yaabaa. Aniga waxaan hadda waxaan maqlooyo oo dhiiga ku maqlooyo aan kuu sheegayaa, moogtahay.
Si fiican.
Marka ilaa haddeer aan kula hadlaayo wax baa yeerayay. Marka weli way socotaa hawsha, wax la soo afjara malaha way hadda kabacdi moogi oo oraxda markii maqrib dukada maaqaan, laakiin haddeer hawsha way socotaa. Ciidamadana meesha isku gadaameen, weliba xataa taliyada Farxaan Qaroole iyo ciidamo ay ku jiraan oo meesha badbaado rabay oo inay wax soo badbaadiyaan rabaan camal la celiya la dhooya, xataa waxsaasaa lasoo qorayay. Ma aqaan, ma xaqiijin karaa arrintaas, laakiin hawsha way socotaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa uu ku sugan yahay xaafadda Taleex oo qaraxyada inta badan ay la gariireysay saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay, oo ma arkayse rasaastu ay ka socoto. Goobjoogahaasi stuudiyaha SMC toos ugu warramayo wuxuu xaqiijinayaa in weli aan lasoo afjarin hawsha. Warka hadda stuudiyaha SMC ka soo ku soo dhacay wuxuu tilmaamayaa sida hadda la xaqiijiyey qabiilka la yidhahdo Gugundhabe 11, qabiilka la yidhaahdo Baadicadde 9. Haa, Gugundhabaha waa 9, Baadicaddana Gugundhabuu ka mid yahay 9. Qabiilka ma arkayse Baadicadde laba jidle ayaa ku geeriyooday. Haa, geeridu waa 11. Si fiican aan hadda u akrinayaa. Dhanka Gugundhabaha waxaa la leeyahay 9 waa Baadicadde, waa ka xumahay wallaahi bilaahi tallaahi ah. Sidoo kale labana waa macnihii Jidle qolada la yidhaahdo oo Gugundhabaha ka mid ah. Kolley Digil iyo Mirifle, Mareexaan afaraan ogahay, Digil iyo Mirifle tiradooda ma hayo. Murusade dad baa kaga jira, Hawiye dad baa kaga jira, Dhulbahante iyo Majeerteen, Harti, Daarood dad baa kaga jira. Kolley ma arkaysa walaal baa qad ku jira. Daqiiqad maxaa ku dari lahayd walaal?
Alo.
Ha, maxaa ku daraysaa daqiiqadaad haysataa?
Haa, waxaan ku darayaa dad badan baa meesha ku dhintay. Dee Soomaaliya oo dhan baa hoteelka deganaydo joogtay, ee qabiil keliya taba deganayne. Allahuma mustacaan, weli lama soo afjarin bay leeyihiin, soo maaha? Saabaan Facebookyada ka arkayaa.
Haa, Goobjoogaa hadda wuxuu yidhi lama soo afjarin, anaa hadda taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa mucjiso weeyaan, 24 saac baa lagu jiraa. Nimankii maxaa loogu diiday Haram Cadurba soo afjaraysay? Kolley anigu waxaan malaynayaa sheekada wax kalaa ku hoos jira. Ilaahay dadka ha u sakhiro. Farmaajo gurigiisa kuwa ilaaliyana waxaan odhan lahaa askartayda idinkana Allah idin xafidee, bal indhihiinu ha dheeraadaan. Caawa habeennimaa laga yaabaa halkaa inay u dan leeyihiinba, maadaama ay askartii waxaa soo afjaraysa Haram Cad u diideenba, dan kale inay kala yihiin baan anigu fikirkayga qabaa dee yara gaaban.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal baa qad ku jira, walaashaasi way mahadsan tahay. Maxaa ku dari lahayd?
Haa, aadado iyo waran caafimaadka.
Waa fiicanahay. Maxaa ku dari lahayd daqiiqadaad haysataa?
Ra'yigaaga.
Niyow, waa horta macnaha yani horta meelo xalay ilaa hadda horta habadaas wala gabagabay malakasteed.
Haye.
La hadala haddaan may rogo hotel Suxufi dhinashii rogo xaafadeen degina.
Adiga hadda Hotel Suxufiyaad ag joogtaa soo ma now?
Haa, now haddi meelo rogo wala ar meelo macnaha la afjarina male.
Kow, xabad ma
Mayba la aray lankisisambaarada, horta lankisisambaarada geley maxambaasa la aray.
Kow, say wax u jiraan hadda? Wax noo sheeg sawir.
Xasis Ilaa ay hadda macnaha yacni ciidankii oo shalay la hadiri afka Alpha Group la araaye meeliyo roog waliyo qobadangna male. Ilaa ay hadda habada socota lama qofa ka jirtanine meelo lama ka badangna ka jarta.
Haye.
Wallah afjari male hadda xarama cad may aragaanay saddex afar afar abdi bil xaram ad hadda sii socdan aragaani.
Haddaad aragtay haramacadoo sii socota gurmada?
Xarama cada sii socota hadda aragaani afar abdi bil ah.
Haye.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud sisan abuurdi may fadaa sisan lanki abuurdi galey hambata fadaa us markeed aranta usi intaala sidii marka us leey arantiis usi intaala.
Waa gartay. Marka macnihii xalay ilaa iyo saakay maxaad maqlayseen haddii Hotel Suxufi aad ag degan tahay?
Xalay 9 saa hamiina madaxda ilaa hadda madaafiicda socota 9 saa hamiina waa lay bari moojima jugdi socota leh.
Bismillah, haye.
Meelo galan la waay nimanku hoobiyo galan bambi la hordhika Alpha Group hoobiya la hordhikona bambi gala hoobi la hordhikona bambi le waay walla ka dhagaagan la waay.
Haye, waa la geli waaye.
Way gala waasinya hadda maqrab hoob hadda wax dhowyo laakiin hal saa gudaantiya tan ma imala inuu hal saa gudaantiya la ab jaro kor laakiin may balayaabana.
Ha.
Lanki la ari wadankun adi nabad sugudka amnigi adi lakiindhiibi la ar maysuu biway balaa hundiraye mas ambuuli amay kasuwayan.
Waaya, mahad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shir baa ka socday, shirar kala duwanaa ka socday hoteelka Xayaat xalay oo lagu galay qaraxa Digil iyo Miriflena meesha way ku shiraayeenaan maqlay.
Ha. Ha. Sah.
Maxaa?
Maya, ujeedada meelo shirkaas jara shalay 8 saac meelo galan qaar socdan aragaay 8 saac ujeedadeena may ahaytay micnaha qorshe laka damacsanaaye siyaasad laka damacsanaaye walaan wallaha abaabuli waa way hagili mooshi ma meelas meel oo macnaha sisaal walax galo malakasteeda.
Ha, waxaan maqalnay in hoteelka shirar kala duwan ay ka socdeen, laakiin kan Digil iyo Mirifle inuu u weynaa, Mukhtaarna in uu imaado in la rabay.
Mukhtaar mabakoynabas macnaha yani mabakoynab laakiin may balayaabana.
May ma imaanin, laakiin inuu imaadaa la rabaa la yidhi.
Haa, oo meelo kaamariyaalba may kaamaryaala dabayo kor la fuuli kaamaryaal.
Marka meeshaan dadka waa la isku gaadayay meesha.
Aranta eeda aran Meelo way iska geeday kaamaryaalba meelo saaranaayeen dharaha inta indhiina ka horba kaamaryaala meelo saaranaayeen hotelka magaaja kasuhaysana lama hotel miya maoshi iyo kaamar kordya lala fuuli oo micnaha yacni laka diyaar garooway micnaha barnaamijkan lagu fuli mayba la fadaay markun nimankan Koonfur Galbeed lilay meelo ka shirahayan mae ujeedo kale meelo ka jirta oo umada laka baabiyahay kasteed.
Aadaan u fahmay. Marka Marka ma aragta ma u aragtaa Mukhtaar inuu target ahaa?
Xalay ana live. Xalay xalay ana live ka Mukhtaar ma ee weli mayba lakiyaabe reer Koonfur Galbeed qaaro mayba ka jiraano macnaha yacni oo daarud ee ka jara meelo macnaha oo ka jara naftar janaad laka baabi ila fadaay. Mursa Mukhtaar Robowna targetaan ahay nimankaas phase one laakiin arrintu mayba liyaabana weli shee mahadhiina Farmaajo intisin ushaay 24 48 saad weli intaas madhiina Xasan Sheekh Mahmuud xulufadiis heesti iyo shidadan dhaaf iyo dhegeysi iyo yalaka fadeen markaa.
Ha. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa qad walaal jooga Hotel Suxufi ayuu ahaa hadda noo warramayay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Laba qof oo goobjoogayaala waxay xaqiijiyeen inaan weli lasoo afjarin. Way Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta, geesiyadda Mayland.
Asalaamu calaykum.
Fartuun, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wari aadan oo aad baan kuu salaamayaa.
Soona koob.
Waan soo koobaya in adeer Allana ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Run ahaantii waxaad moodaa waxaad sheegto siday tahay micnaha ayay usoo baxdaa. Waana ku celcelisay in badan aa dhahday micnaha meeshaas qaraxyaala ku jiro, war ummadda is ilaaliya, wacdigelin badanaa bixisay, laakiin wixii maanta waa tan aan arkayno oo noo muuqato. Horta ummadda Allah ha badbaadi. Wari aadanow, meeshaas wax kasoo socdo wax yar ma aha. Ummadda Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo.
Aamiin.
Intii dhimatin Allah u naxariisto, inta hadda dhaawacayn waxaan Ilaahay ugu bari inuu Ilaahay mataqaana ii sheega caafimaad sareecan siiyo.
Waxaan la hadlayaa mataqaana qoomiyadda Mayland oo meesha macnaha maanta u badan. War meeshaan dawladka ma jirtee, war isku tashada, Xamarka soo baxa. Xamar hadda wax ka socdo, wari Aadan oo ayaga keli maaha, Soomaali oo dhanba. War meeshaas dawlad ma jirto, meeshaas micnaha waad ujeedaan xaaladda meesha ay marayso. War Soomaali ha tashato, reer khaasatan dee macnaha reer Koonfur Galbeed isku tashta. Meeshaan dawlad ma jirto. Somaliland siday u go'day oo goon istaagay u noqotay oo micnaha mataqaana adduweynaha ula heshiisay, ula heshiiya. Soomaali way kala tagtay, meeshan waad ujeedin wax ka socdo. Mida kale waxaa maqlaya, wari Aadano, waxaan la xiriiray siyaasiyiin mataqaana cidda eh. Run ahaantii qofka si kastoo micnaha u xun yahay qofkiisa marka shirqool loo dhigaayo, wari Aadanow, yacni damiirkaaga iyo dareenkaagaa diidaya. Dad siyaasiyiinaan la xiriiray oo mataqaana ii sheeg micnaha oo siyaasiyiinteena ah reer Koonfur Galbeed ah, waxay ii sheegeen shirqool mataqaana sayidka Sheekh Mukhtaar Row Ali Mansuur micnaha Ilaahay baa ka badbaadiyey ma ogiye, oo loo dhig macnaha looga talagalay jirtaa layidhi, wari Aadanow, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegaynaa Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaarow, foojignaaw, meeshaas waxaa lagugu talgalay in lagu dilo iyo dadkii macnaha oo hadda waxaa sheegaya qoladan oo damajadid weli oo dee waad aragtay meesha muxaarid muxaafid baa la keliyahay. Dadkeen macnaha waad aragtay muxuu ahaay siyaasiyiinteen qaaraa iska damajadidaysan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxay afkooda af cadda iigu sheegeen macnaha Mukhtaar oo Ilaahay baa datiisaan imaanin ma ogiye in la dil loogu talgalay habeen hore wax meesha ka dhacay.
Laakiin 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 aniga xalay ka horna waa sheegay Mukhtaar nimankan inay dilaan gar iyo gardaray rabaan markaan dhahay kadib xalayna live aan soo galay, faahfaahinta qaraxa waa sheegay ujeedadiisii Farmaajo in lagu dilo, checkpointigiisii waa la weeraray, sidoo kalena shirkan Digil iyo Mirifle Mukhtaar inuu yimaado lagu dilaa la rabayaan dhahay.
Ma fahanti? Ha. Ha.
Ma soo baxday mise ma soo bixin? Hadda walaalkaa hadda hadlaayay hotel Suxufi uu joogaa shalay ku qulqulayay inuu yidhi Digil iyo Mirifle iyagoo raba inay ku shiraan meesha, Mukhtaarna number one.
Warkaa warka ha. Waryo Aadanow, waryo Aadanow, warkaa waa soo baxay. Aniga waxaa hadda maanta aan la xiriiray siyaasiyiin mataqaana ii sheeg macnaha oo yacni si qaasee mataqaan Sheekh Mukhtaar Robow ugu dhowaan la xiriiray. Wuxuuna ii sheegay macnaha wuxuu yidhi markaan jooga fiirnay Mukhtaar inuu meeshaas aana tegin anagaa go'aan ku gaarno uu yidhi. Fiiriya, yacni ayagoo wada dumajadidaysan haddana yacni waa damiirkaagaa diidaya qofkaaga macnaha shirqool loo dhigayo aad u jeedo inaad micnaha damiirkaagaa diidaya. Mukhtaar Ilaahay baa meesha micnaha ka qabtay inuu tago, laakiin ka talagalkiisaa ahadaa layidhi waa
Macnihii waxaa la ururiyey ma ahano iyadoo la huwinaayo qadiyadda Mayland.
Hadda
Mareexaana la ururiyey, waxaa la ururiyey Digil iyo Mirifle, Murusadaa la ururiyey, waxaa la yidhi shirka samata bixinta dhulka koofureed oo kulman. Marka qorshahaasi koonfur kulmantii Mukhtaar iyadoo la raba in lagu duugo ayaa Mukhtaar rabay in lagu dilo, maahano?
Mukhtaar Robow kelmadaasaa loo daba socdaa. Reer Koonfur Galbeedna dhegahooda ha furaan. Mukhtaar Robow shirqoolkan wax meesha ka dhacay in lagu dilo waa la rabay, laakiin Ilaahay baaba tiisi ka dhigin. Yacni maxay ahayd dadka warbixinta isoo siina waa dad Mukhtaar Robow ka agdhow oo siyaasiyiinteena eh, ma fahanti?
Nacam.
Baaq dheer waxaan ugu dirayaa sheekheena Sheekh Mukhtaar Robow. War Sheekh Mukhtaar Robow ha ka soo baxo Xamar, Baydhabo ha imaado. Lafta Gareen waa walaalkiisa.
Laakiin sug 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 sug.
Maanta wallah Xamar hadduu joogo maanta qalbigeen anaga maanta koonfurjoog haddaan nahay wallahi ma fadhino wadnaha.
Laakiin marka laakiin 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 markaan ka noqono qabyaalad iyo way ila tahay.
Ha. Ha.
Intaan golaha wasiirada la magacaabin lifean ka sheegay, Cabdicasiis wuxuu ku yidhi Xasan Sheikh ha u magacaabin wasiir ninkaasi, haddaad wasiir u magacowdaan waxay ka dhigan tahay inaad shirqooli rabtaan. Ninkaasi annagu naga dhashay, aan isla boodboodno haddaan rabno Baydhabo isagoo sidiisaa noo keen, xabsiga nooga soo daaya Damujidiidey, saasuu ku dhahay. Xasanna wuu diiday, wasiirnimuu u magacaabay. Saas inuu macnihii ay dhex martaan life ka sheegay. Ma soo baxaysaa marka?
Maya, warkii waa soo baxay, warya Aadanow. Ee Lafta Gareen madaxweynahayga Koonfur Galbeed wuxuu waa runtiis markuu leeyahay ha magacaawe ninkaan anuu walaalkay yahay Baydhabo ikan, waa runtiis, waa ayagaa wada dhashay.
Macnihii haddaa magacowdaan shirqoolaad u wadaan, annagana mas'uuliyaddiisa ma qaadayna, saasuu ku yidhi.
Ha. Waa yiri warkiisana waa soo baxday. Wallahi warya Aadanow, wallahi wiilal mataqaanaa oo maxay ahaday siyaasiyiinteena eh oo si khaasa Sheekh Mukhtaar weli mataqaana macnaha iskugu dhow yihiin, waxay af cad ay ugu yidhaahdeen Mukhtaar Robow Ilaahay baa badbaadiyey ma ogay, shirqoolkaas asaa looga talagalay in lagu qaarajiyo. Ilaa haddana waxay afkooda igu yidhaahdeen Mukhtaar Robow macnaha Xamar nabad kuma joogaayo haddii aan laga bixinin Xamar u Baydhabo uusan tegin. Mukhtaar Robow ammaankiis kuma sugna meeshaas. Xasan Sheekh waa wax ugu talagalay, waa ka talagalkiis waaye. Waxaana lagu haystaa koonfur mataqa
Xasan Sheikh shala Xasan Sheikh shala luuba lahaa dhulkiisuu kala gooyey, Shalaluba lahaa Mukhtaar waa argagixiso, lama aamini karo, ilmihiisa dhulkay ku jiraan, maanta inuu xil qabta ma lahan. Goormuu jacayl u qabaa haddana uu wasiir u magacaabaya haddii dan kale meesha aan ku jirin?
Jeceel Jeceel uma qaba, dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahayna waxay tahay Mukhtaar Robow siduu ayaga macnaha siday ayaga rabaan waa inuu u sameeyo, waa say ayaga rabaan waya say ay macnaha ayaga rabaan inay macnaha ay ugu adeegtaan. Haddii laga waayin oo la kor yani kol iyo laba gooraad Mukhtaar Robow lama daynaayo. Waryo Aadanow, siyaasiyiintayda waxaan leeyahay 77-da hildhibaan oo Xamar jooga, war Mukhtaar Robow maanta hadduu dhinto wallaahi idinkaa mataqaana u maqan. Mukhtaar Robow ha laga soo bixiyo Xamar. Waa Hawiye, waa mataqaan Action Group, waa qorshe ay degeen waaye.
Laakiin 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 xalay wixii dhacay ka hor iyo ka sii hor.
May fahmaysaa? Waxaana ugu horreeya Mahad Salaad iyo Mahad Karatay. Waxa ugu horreeya mataqaana macnaha oo Mukhtaar Robow khaarijintiisa ya oo geed dheer iyo geed gaaban u furay waa Mahad Karate iyo mataqaana Mahad Salaad waa iyo Xasan.
Way
May fahmaysaa?
Fartuunay, Fartuunay, life ma ka sheegay aniga Aadan ah in Shabaab iyo Damujadiid ay wada hadleen, ay dhaheen hala boobsiiyo iyo dib ha loo dhigo, inay ku murmeen, life ma ka sheegay?
Warkaaga waa soo baxay wariye Aadanoo, warkaaga waa soo baxay. Warkaaga waa soo baxay warye Aadanow, sidaa sheegteen waxna u dhaceen. Warye Aadanow, mataqaana reer Koonfur Galbeed aniga intii dhimatay Soomaaliya Allah u naxariisto, laakiin waxaan mataqaana baaq dheer aan u dirayaa 77-dan xildhibaano iyo masashi iyo madaxweynehayga Lafta Gareen, Mukhtaar Robow hala badbaadiyo.
Bes.
Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate way ka go-an tahay, waa inay Mukhtaar Robow khaarijiyaan.
Aad
War Mukhtaar Robow hala badbaadiyo. Waa macnaha haddaanu nahay kurba joogtad gabdhaha reer Koonfur Galbeed, dhalinyarada, gabar iyo wiil, waxaan leenahay Mukhtaar Robow idinku badbaadiyo idinka baahan yahay reer Koonfur Galbeedo, hala badbaadiyo Mukhtaar Robow.
aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley ma arkayse kuwo waxaa jiray Damujadiidaysan oo markaan dhahno sidaasi difaacayay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse warheedhe shirqool baa jira markaan dhahnay, been baa sheegaysa annaga dhexay. Laakiin hadda ilbaa fool ku taala, hadday qirsan yihiin. Waayo soo dhowow Hinda, 24 saacadood bugaa socota.
Salaamu calaykum. Waa dhawa.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu yidhi Kenya Islii oo qarax ka dhacaa ayaa iiga daran Muqdisho oo qarax ka dhacaa. Ilaa haddana wixii Muqdisho ka dhacayay madaxweynaha kama hadlin.
Dhagaheenaan ku
Maxaa loo qaadan karaa?
dhagaheenaan ku maqlayna, dhagaheenaan ku de waa loo isaga jeedaa soomaa walaalo. Meesha waxaa waaye dowlad shabaaba meeshaan joogto. Mideeda kale ha la ogaado, fiiri nimankii meesha soo galay ilaa xalay maqribkii ilaa maanta xalay oo dhan dagaalamaya joy intay ka keenaan hubka? In la isweydiiyo waaye, waa calaama su'aal mase ma?
Aad iyo aad.
Macnihiisu waxaa waaye in la dad meesha u joogo groupkan la sheegaya Alpha Group inay hawsha dhinaceeda ka wadaan. Ma ii fahamta? Marka aniga ma fahmi karo dadka Soomaaliyeed maxaa indhaha dam ka siiyey, indhahooda maxaa ku dhacay, qalbigooda maxaa ku dhacay? Ma waxay sugayaan Soomaaliya inay hadda gumaysi gasho oo la qabsado oo dhulkooda lagu gumaysto? Taasaa u dhiman bas.
Maya, hadde Soomaaliya way fashilantay, chapter 7 ay rabaan haddii dictaatoriyadda ay u shaqayn weyda iyaga.
Haa haa, taasay rabaan. Awuuba sheega Xasan asaga raalligaba ka ahaa no chapter 7 ninkii dhahaya waa wadanka lagu celiye. Maxaa dhacay?
Iyagu dictaatoriyaday rabaan.
Xaqiiqda markaan ka hadalno.
Haddii dictaatoriyad ay u shaqayn weydo, one man one vote wax jaanis ah ugama furna iyaga.
Haa, chapter 7.
One man one vote wax jaanis ah cod ay helayaan male.
Sax, ma jirto.
Chapter 7 ay rabaan in la maamulo Soomaaliya, dadka oo dhan saf la soo geliyo.
Sax sax.
Ku soco marka ra'yigaaga adoo soo koobaya.
Laakiin ah,
Weli dagaalkii wuu socdaa la leeyahay, bambaanooyinkan dhacaya maxaa ku fasiri kartaa?
sax sax. Aniga waxaan ku fasiri karaa hawshan waa waxa waaye sheekada oo dowladda shabaabka iyagaa ka dambeeya in dadka lagu laayo, in maxaa la dhihi jiray hoteelkaas waxa waaye waa la geli karay, waa laga soo saari karay haddii daacad loo ahaa. Ciidankii waxaa jooga tababarnaa, waa ifaansama Haramcadaa joogeen, waa loo diiday, waa garsamaa. Wax iska cad waaye, waa wax waadaxa, ma u baahna xataa in la fasiro. Dadka waa jiran yihiin, dad badan oo jiran oo qabyaalada oo qurana ayaa dunida jooga, kuwaasna Allah naga qabto. Aadanow, inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u dhayo, inta kalena waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka magangeliyo.
Laakiin annaga horey waxaan u sheegnay Xamar in qaraxyo badan la soo geliyey, laakiin goorta iyo waqtigii ma naqaanaan dhahnay.
Sax sax.
Sabtidii la soo dhaafay, maantana waa sabti, ma soo baxday mise?
Sax. Waa soo baxday. Hasan sheesho waxa waay dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxyo magaalada markay soo galaan dadka waa loo digi jiray, shacabka waa loo digi jiray, waa loo sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray qaraxyaha magaalada ku jiro ee ha la iska ilaaliyo ayaa la dhihi jiray. Kuwaan ma jirtaan ku yiri waxaasna waxay gubanaya gubtaan.
Digniin male.
Waa warkiisa cad, warkiisa waa cad yahay ninkan. Waa sheekada oo yiri qaraxa Islii ka dhaco oo Kenya ka dhaco iyo kan Xamar ka dhaco, kaas Iiga xanuun badan. Warkiisa waa cad yahay, macnihiis waxaa ninkan Soomaalinimo kuma jirto, wuxuu cuno ayuu raadinayaa bas, wax kale meesha uma joogaan dowlad kuwan dowlad ku sheega.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hindi Cosoble oo u dhalatay walaalaha Saleebaan ayay ahayd. Hinda waa ku mahadnaqaynaa. Walaal ayaa naga soo wacay Sweden, waa eegi doonaa haddii qadka uu joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii gadaal ka taagnaa dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh four afartii sano iyo tii Farmaajoba uusan bedelin, isagaa bedelay, ninkaan uu ku bedelay. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga adoo soo koobaya?
Waa dhowaha, Aadan.
Haye, soo koob. Maxaa ka leedahay waxa dhacay?
Waxa dhacaya horta waxaad adigu sheegtay bay ahaayeen, waxa loo jeeday bay ahaayeen. Amnigu inuu faraha ka baxay baa la ogaa, inuu habacsanaan iyo qalqal ku yimid dadkaanu, inay dam ka sii iyo inay wax cunaan ay doonteen baa la ogaa, inayse amni shaqo ku lahayn baa la ogaa, inay Al-Shabaab hay'addii amniga ugu sarreysay ay u dhiibeen baa la ogaa. Marka maxaa laga sugayaa? Dee shacabka ha la baabi'iyo. Shacabkii bay baabi'inahayaan, dadkii baa la baabi'inayaa, shaqana laguma leh, wax kaga jira ma leh. Wixii baaba-ah iyo wixii balaaya qaadato wax kaga jira male. Awalla Dam Jadiid dadka ayagaa baabi'in jiray, ayagaana Al-Shabaab la xiriiri jiray, haddana iyagiibaa meeshii qabsaday. Marka dadku shacabka waa u dhammaatay, iyagu danahooda ha ka tashadeen baan leeyahay. Waxaana leeyahay qof walboo shacaba asagu ha isku tashado, ha iska ilaaliyo dadka, dadkan dadka laynahaya. Meeshaan dawladu kama soo socoto. Wax dam kasi war wax inay cunaan iyo wax inay raadiyaan bay meesha u imaadeen. Dawlad baan loo jeedin, waxaan loo jeedin amni, wax in la dhisaan loo jeedin. Dadkii la rabay inay hay'adaha amniga oo dhisaan oo si fiican qorshe fiican lala yimaado, ilaa iyo haddabaa dadkii shacabka ahaa meeshii lagu gumaadahayaa. Sababta loogu gumaadahayo ma lii sheegi karaa?
Waa su'aal.
Sababtu waxay tahay waa Al-Shabaab ayagoo dhan, ayagoo dhan waa reer, waa ciddaan afduub weeye ayagoo dhan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi ra'yigeeda. Haye, soo dhowow, daqiiqadaha kooban maxaa ku dari lahayd?
Daqiiqadeeda waxaan ku dari lahaa, horta wax badan ma dhahaayo, inta dhimatay Allah u naxariisto waan leeyahay.
Aamiin.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa nin walba meeshiisa ha ooto, ha horeysto. Cabdicasiisna waxaan leeyahay dadka iyo deegaanadooda badbaadi, dadka looma haye, adiga iyo tiimkaagaba reer Hiiraan ku daydaan leeyahay. Marka aan isxoreyna, dowlad ma jirte. Annaga ku salaamaya adeerkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah. Ma arkayse koolal ayaa iiga soo baaqaya meelo kala duwan. Waxaa ma arkayse aan ku hormari doonaa Switzerland. Kool iga soo galay ayaan wacayaa dalka aniga aan ku noolahay nafsadiisii. Koolkaasi waa soo dhaweynaya biidni Illahi baari, waa ku celinaya. Walaalayaal, walaalkaasi qadka waa uu ku jiraa. Maxaa ku dari lahayd adoo soo koobaya?
Aadanow, waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Aadanow.
Wacalaykum salaam.
Wallaahi dhibaata way dhacday. Hoteelkii xalay waan arkaynay, waa la galay. Weeshana siyaasadun baa ku jirta, ama Mukhtaar Robow ha rabaan ama dad kale ha rabaan, uu siyaasadun baa meesha ku jirta dadka loo leynaya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan dhihi lahaa meeshan Xamar laleeyahay meel rajale maaha. Hoteelo iyagoo la og yahay oo Mahad Salaad uu meesha u fadhiyo oo sirdoonkii haysto. Farxaan Qarore waad arkaysa baa umale wuxuu soo qoriyay saaka. Waxay noqotay buu yidhi meesh meel Mahadka waa lagu shaqaysto. Shirdoonkii waxaanoo dhan ka shaqayn lahaayoo qaabilsanaa meel uu aabbaha saas ku shaqaystay noqotay buu yidhi. Sidaa darteed shacabka ammaan mama helayo buu yidhi. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa aragtaan dadku maxasuuq way sugayaan. Hadda waa xasuuq, waxa kale maxasuuq way dadku sugayaan. Maalin bay si meel shir ay ku qabsaan lagu laynayo yay sugin, ha isaga baxaan magaalada Muqdisho dadku. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii Ilaahay ka badbaadiyana Allah u boogadhayo baan leeyahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa, Aadan, haddaad ii ogolaato.
Ku dar.
Wiilkan la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, maanta Soomaaliya dhani way doonaysaa, waanu doonaynaa caasimadda hanaloo raro, hanaloo geeyo Baydhabo. Wallaahi waanu doonaynaa, waanu ku qanacsanaa. Dowlad baanu u baahannahay, hoggaan baanu u baahannahay. Shacabka wuu hoogo, wuu ba meelu joogaba. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, war dadkan dalkan daba qabo. Annagu hadda nin aan kaloola hadalno maba garagnaba, nin kaloo aan baaq u dirno oo aan fariin u dirno maba u jeedno, ma aragno oo Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareenow, booska ka soo bax. Soomaali maanta inaad hogaamisid Allaha kugu duwo baan leenahay.
Reer bay reer maxay tahay reer Maylaanna Allaha inagu duwa baan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse walaashaasi oo macnihii naga soo wacday waddanka Switzerland, dalka aniga aan ku noolahay, ra'yigeeda way dhiibatay, waan u mahadnaqaynaa si gaar ah, maadaama deris aan nahay, si gaaraan ugu mahadnaqayaa, inta kale ayna deriska ahayn, waayo iyada way ii dhowdahay. Waayahay, walaal baa qad ku jira, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum Aadan Generaal Maylan, waa ku salaamay, ma garatay?
Maasha Allah, waa kaa qaaday, laakiin stuudiya iska gaabi, toos ra'yigaaga u dhiibo. Haye, maxaa ku dari lahayd, walaal qaaliya?
Aye walaalow, waa ku salaamay. Adeecadahaaga aad baa lula socdaa, tayba tayb baa lula socdaa, daqiiqad baa lula, adiga ma adeecad kale mid dhagaysto, ma garatay?
Aad iyo aad, telefoonka dhegta u dhaweyso, sii daa.
Waxa aad sheegaysidna kulli waa wax runa, kelmad beena kuma hadashid, waxa iyadoo dhicin baa ka hadashaa, si ay tahay bayna u dhacdaa. Marka waxaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah u boogadhayo. Hudeelka waan arka 4 sac gudahood hudeel ay ku qaadatay Al-Shabaab, weligay maba arag maanta ka horow. Midda kale, waxani ma aha Al-Shabaab ee dad loogu talagalay weeye, dadka Mayland iyo dadka kale in lagu xasuuqo. Wadaadkaas hataa ku xidhaa 3 sano iyo guyuga waxaa loogu talagalay in la dilo. Waa aan ogaa, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ninkaa kale madaxweynaha horena Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka waxaan kula talinaya dadka reer Mayland, biliis walaalow, dalka kan dowlad kama jirto, isaga dal wanaagsan oo sharaf leh, madaxweyne wanaagsan baad haysataan, dalkiinii ka dhista, dadka Soomaaliya isugu yeera, saasaan ku talinaya.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaana cudurdaar ka dhiibaynaa in qadka uu ka yara cuslaa ayaan, ma arkaysa, cudurdaar ka dhiibi doonaa. Dhanka iyo macnihii waddamadan Yurubta waana laga soo wacay walaalkaa isaga, aan ku celinaynaa daqiiqad kadibna waan ismacsalaamayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, maadaama macnihii inaan ku dheeraano ma ahayn. Sababtaan ugu dheeraano waxaa weeye xaalad taagan waay oo qaasa maanta. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Aniga?
Ha, SMC baad joogtaa stuudiya, maxaa ku dari lahayd? Adaana soo wacay dhowr jeer.
Haa walaala, waxaan ku dari lahaa Soomaaliyay tasho, waa ujeediin, magaalo madax ma noqonayso Xamar. Oo khayaano iyo maaragtay dad damjidiid iyo balaayo iyo wax daran oo iskaashada waa arkaysiin. Maalin walba ma u fiirsan kartiin inaa ilmihiin hortiina lagu laayo. Wixii nabad qabo baarlamaan ku jiro oo Ilaahay yaqaano umahaas iskaga bax. Baydhabo ha la wada aado, ha la iskugu imaado Baydhabo, dowlad cusub halkaas aan ku dhisano. Maxaa yeelay awal hore intaba nin qasab, niman qasab iyo xoog iyo sandulli dowladeena intay ku rideen.
Telefoonka u dhowow walaal, waa ka fog tahay, dhegta saaro adoo raalli ah.
Haye, sugu. Awal hore intaba nimankan waxay ahaayeen.
Walaasha iyadaa telefoonka sug bay dhahday, waa sugaynaa insha Allah inaynu kusoo celiso. Haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Salaam.
Wacalaykum salaam, ra'yigaaga?
Raygayga waxaa weeyaan
Inaad ka fog tahay baad moodaa, telefoonka u dhowow, dhegta saaro, ra'yigaagana cabir adoo soo koobayo waqtiga. Walaalkaa, walaasha iyadaa telefoonku way ka fog tahay. Haye, soo dhowow.
Ha. Hadda way maqlay, hadda way maqlay, hadda way maqlay maho.
Bartaasi kaga hay, haye.
Haa, waxa waaye mahan dowladnimo ma taalo. Ninkii raba in la dilona ha iska joogo mihiisa, minayna rabin in la dilona Baydhabo aan iskugu imaano. Soomaali weyney, annaga Aldamuljadiid xabadba habeenna lee meesha kolba xogaha isheeg hoteelna laka burburin maayo. Allahayna alle annakoo nabadayna qabno oo dowlad fiican noo joogto oo nabad sugideena adduunka ay ka gaartay muxuu ahaa number 10 ay ka gaartay. Hal mar ooda naloo jabiyey, wixii raadihayana waxay ahayd xaa cunaa iyo xaad heshaa iyo xaa. Marka waxaaba lala shaqaynayaba muqaamaraad abooheelowgaanayso adduunka anaa u sareeya lehna. Waan ogaana xaalkiisa, meelow joogana fidna kama baxdo. Qofka Soomaali oo raba inuu dalkiisi dadkiisa badbaadiyana Baydhabo aan iskugu imaano, dowlad cusubna aan ka dhisano. Waa cidda ay maqlaysa oo lafahood rabta. Aw baarlamaana kuusoo heri, aw baarlamaanow, waxaa dhahay awal horeba waxaa ahayd baahana kusoo doortay, waxaa ahayd hal xaaraan nirka xalaal ma dhasha awal horeba ahayd. Hadda lafahaaga amaad u turee, lafahaada u turo.
Kasoo carar meeshaas, Baydhabo aan isku imaano, dowlad cusub halkaas aan ku dhisano, badbaado qaran ee ay ka dheheen iyagoo ciyaal suuqin iyo droogistayaal iyo shaydaan iyo walowkaan wataan. Hadday runta rabta badbaado qaran, hadday rabtaa Baydhabo aan iskugu imaano. Ninka saamcadaha aamoodaysin inuu walax idin haayana ku barta adduunka kale wuxuu kasoo qabta. Asaga naftiisa abuuray bahallahanayta oo diinta cuwijka ka dhigaya, asaga naftiisa abuuray, asagona isku dheedheela dalkaanayta dahabkii macdanta iyo betroolka uu buuxaana la rabaa in sida naloo leenaayo dhallinyaradeena intay meel ay qabsatay weyda ay tahriibto, hoogii ba'ow ka dhaco, afarta oday jiro u dhintaan. Kolkaana la rabaa in laka dhaxlo. Haddaad badbaadinaysaa Soomaaliya, Soomaaliya badbaadiya, Baydhabana aada. Intaasoo warkay ku dhan yahay. Ani inta dhimatayna Allah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin Soomaali weyne caqli yeelo, caqli yeelo, Soomaali weyne caqli yeelo. Xasan xabad oo idiin haayo male, xabad oo idiin haayo male, in adeerkay xabad oo idiin haayo ma jirto.
Ma aaminsan tahay Xasan xataa inuu Hawiye wax u hayo?
Waana la xukumaa. Maya, Hawiye wax uma hayo. Hawiye Farmaajo u fiicnaay oo ka xishoonaay oo dhaqaalaysahay oo gurigooda oo ku dhashay. Hawiye nimanka waxaa waaye, maxaa ahayd, isha saldhig Xamar jooga waay. Ma aha Hawiye kuwaan, Hawiye ma ku tilmaami karna. Hawiye sharaf ay leeyihin iyo darajo. Nimankan Damul Jadiida la dhahaa, waxbanayaan magac loo soo qaadqaadin.
Qabiil ma qoraan, qabiil ma qoraan Soomaan seeftooda.
Damul Jadiid iyo shaydaan jadiid. Qabiil ma qoraan, qabiil ma lahan, qabiil ma lahan Hawiye. Soomaali weyn oo dhan Farmaajo u fiicnaay. Waxaa naga maqnay afar adduunya aakhira shalaysa, waxaa naga maqnay dhib maa haysan. Nabadsugudeena qiiq ay ahayd saasay wallahi inay shimbir ka baxsanaynin. Maamulkeena xoolaha isheeg iyo madaxtooyada iyo maaragta sida loo haayo kaal iska arag. Wax yar basaa waxay noo dhimaneyd un inaan gobolada dad dowladda raacsan, labadan labada munaafiq oo Jubbaland iyo xoogaha meesha kale iyo Puntland rabshada wadeen iyo kuwan tuugada eh. Midda kale inaan jaanis siinaba maaha nin dhahayo khasabaan adi masaajid nin joogo, annagoo masaajid ku wada jirno, adoo nin intuu noo imaado oo na dhaho ilaa wala qasaba ku tujiyaa, ka waran?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaad moodaa in ma arkayse macnihii xaqiiqada ay taabanayso. Dadkana inta badan xaqiiqada ma arkayse ma jecla, balse dadka waxaa badbaadiya xaqiiqada. Waayahay walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Anigu gabadhaasi sida ay sheegtay waa ku waafaqsanahay. Waxaan ku waafaqsanahay Farmaajo inuu u roonaa Hawiye. Hawiye Farmaajo u roonaa been laacay. Weliba xataa meeqaamka gobolka Banaadir ayuu siiyey 13 sanitar in loogu daro gobolka Banaadir wixii degan. Hawiye keliya maana gobol Banaadir, laakiin as Hawiye yaa diiday? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasaa diiday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maanta waa dalka iyagaa madax ka ah Xasan Sheikh iyo, laakiin xaaladda maxay ku sugan tahay? Dadka dhimanaya ma Daarood keliya, ma Raxaweyn keliya, ma Dir keliya? Beesh Hawiye hadda macnihii dhibaatada dhacaysa ma ku dhacaysa isagana? Hoteelka la jajabinaya Hawiye ma leh, dad ma kaga dhimanayaan miya? Xaqiiqada waa taasi. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Annaga laifyada 30 daqiiqa, 40 daqiiqa macnihi noo go-an, laakiin ma arkaysa maanta waa situation gaar ah, waana Sabti. Dee ma arkaysa waktigeennana waxaan u gelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in xaqiiqada ay ogaadaan oo beenta iyo brobagandada mar walba aan lagu cabin, maadaama aakhirana aan leenahay. War dalkay khatar buu galaye, badbaadu u baahan yahay dalka. Haddii soomaalinimada ay jirto, munaafiqadda aan iska saarno, dalkaasi hala badbaadiyo cidday qusayso. Haddaan badbaado lala rabinna saasaan ku baabi'i doonaa biidni Illaahi baari.
Khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layidhi, maxaa laguu sameeyey? Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layidhi, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada.
Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas.
Chapter 7.
Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay.
Chapter 7.
Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnana, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala.
Chapter 7, chapter 7. Chapter 7 uu ololeynaya, annagoo rifrifan, annagoo rifrifan markuu leeyahay chapter 7 gumaysi.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Chapter 7, chapter 7, chapter 7 markuu leeyahay annagoo rifrifan ku qasbannahay, chapter 7 uu ordaay madaxweynaha gumaysi.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara.
Eber ka dhigi karaa?
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa aflagaday weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Madaxyaa eemanin kara ya amaanada u dira, abaal yaa ka mari kara?
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu.